Duqa cusub ee degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa fariin u diray shacabka, taasi oo la xidhiidha warar sheegaya in dhulkii wadooyinka ahaa, waxaana uu sheegay inay soo celin doonaan meel kasta oo sharci darro loo qaatay marka ay xilka la wareegaan. Mas-uuliyiinta dhowaan la doortay ee golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ugu horeeya duqa degmadu ayaa ka hadlay boobka, sheegayna in kooxa dhulku habsadayaal ah ay arrinkaasi wadaan, waxaana uu fariin u diray shacabka magaalada Laascaanood inay ka feejignaadaan ku habsiga dhulka danta guud iyo wadooyinka. Sidoo kalena waxa uu sheegay duqa degmada Laascaanood in sharciga lala tiigsan doono marka ay xilka la wareegaan kuwa caadaystay ku habsiga dhulka. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, duqa degmada Laascaanood.
Waxaan u dirayaa baaq. Baaqaas wuxuu ku wajahan yahay ilaa iyo intii doorashada lagu jiray, kambeynka lagu jiray, ilaa iyo intii haddeer doorashadu ay dhacday, maayirku systemku kala wareegayo, waxaana loo soo sheegaya in la goosanayo waddooyinkii magaalada, kuwii xaafadaha. Wararkaasi aad iyo aad bay noogu badan yihiin. Haddaanu nahay golaha deegaanka cusub, waxaan u sheegayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Laascaanood ee aan hore usoo sheegay magaalada gudaheeda inay ilaashadaan waddooyinkooda, inay nala soo socodsiiyaan waddo kasta oo furnayd oo laysku dayayo in la dhisto ama la jeexo ama dhagax lagu rogo. Waxaan ka codsanayaa dadweynuhu inay waardiye ka wada noqdaan, nalana soo socodsiiyaan intaa aanan xilka la wareegin ka hor inay noo soo sheegaan, markaanu xilka la wareegno aanu xafiiska tagnana ay noo soo sheegaan si aanu uga howlgalno. Waxaan u sheegayaa dadka ku kacaya arrimaha ee waddooyinka goosanaya in wax allaale wax uga suuroobaya aana jir. Ninkii isla maanta system baa isbedelay oo system cusub baa yimi ka faa'iidaysow, wax allaale wax kaaga suuroobaya ma jirto. Waxaanu ballan qaadaynaa sidii aanu horeba u ballan qaadnay in sharcigu sarrayn doono. Qofkii waddo dhista, haddii guri dabaquu ka dhisto, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu cagaf gelin doonno. Qofowna ha ku khasaaroobin, qofowna ha ku ceeboobin. Qofkii hore u galow arrintaasna Ilaahay waxba kaaga tari maayo. Kii haddeer ka howlanuuna faraha kala bax. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba aan ku adkaynayaa dadka ku habsadayaasha ee xaqdarradoonka ee waddooyinka dhisanaya inay arrimaha faraha kala baxaan.
Waxaanu arrintaas sidaa maayarku sheegay uga digaynaa inuusan qofna ku khasaaroobin. Qofna hanti uusan lahayn heli maayo, qofna dhul danguuda uma suurtagelayso intaan meesha joogno inuu iska qaato oo uu dhisto. Taasaanu sheegaynaa oo ku celcelinaynaa bulshada reer Laasacaanood. Waxaan leenahay annaga cadaalad baa nalagaga soo talagelayaa, qofowna ha nagaga soo talagelin waxaadan xaq u. Kale aan raba iyadana inaan u gudbiyo qoladii kaleoo aanu kala wareegayno golihii deegaankee naga horreeyey ay hogaaminayeen maayarka iyo maayar ku-xigeenku. Iyagana fariinta kale aan u gudbinaynaa waxay tahay inay arrintaas iyaguna fiiro gaara u yeeshaan oo dadkan la sheegayo dee cidda ay ku soo gabanayaan ama ceebteedu ku imaanaysaa waa idinka. Waxaan leenahay si sharaf leh ayaan rajaynaynaa inaad noogu wareejin doontaan maamulka magaalada, si sharaf leh idinkuna inaad uga tegi doontaan. Arrintaa fiiro gaara u yeesha, yaysan magacxumo aydan kaga tegin magaalada. Ee waxaa la rabaa inaad si mas-uuliyada aad uga fakertaan idinkoo ilaalinaya aakhiradiinna iyo adduunkiinnaba, inaan dhul danguuda la boobin, inaan dhul danguuda dadka lagu dhibaatayninoo waddooyinka laga goosan. Aad baad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Mana suuroobayso in waddooyinkii la goosto ama dhulkii la sii boobo. Annagu waadna garanaysaana, waxaanu nahay reer Laascaanood. 30 sanaanu ku dhexlan guri walba iyo xaafad walba iyo luuq walba iyo waddo walba waanu naqaanaa. Waddadii haddeer lagu habsado ama la gooyo ma shaqayn doonto, ma shaqayn doonto. Howlgalka iyaga ugu horreeya dhulkaanu ka bilaabaynaa, waddooyinkaanu ka bilaabaynaa, magaalada dhexdaanu ka bilaabaynaa. Markaa nina una ha isku khasaarayn inaad meel ama gurigaaga hortiisii sii goysid ama waddo kale lagaa iibiyo oo lagu sii dhigo, yayan kaa suroobin. Aad baanu uga digaynaa, aad baanu uga digaynaa, ku habsadayaashaan uga digaynaa, tuunmitaradaan uga digaynaa, shaqaalihii dowladda hoose oo shaqayn jiray baan uga digaynaa, haddii Ilaahay kuu run yahay bulshaweynta reer Laascaanood baan uga digaynaa. Ninowna ha ku khasaaroobin meel wadda oo ha isku taataaban iyo danta guud. Waxan waa la ysaga daba imaanaya, annaguna indhahyagu waa soo jeedaan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.